Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan iyo si walbood i arkaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdasalaam, waxaan rabaa siyaabo kala duwan inaan wax idiin tuso. Soomaaliya waa dalkeenna, waa dal dhibaataysan. Dhibaatadaada arkaysaanna runtaa waxay tahay waxay nooga imaadaan waddamo shisheeye. Okay, maanta waxaa ku nool waddankeenna dad aad u fara badan. Waxay ka kooban yihiin carruur, hooyo, ayeeyo, adeer, habaryar, intaba. Intaasna waa naafo. Waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Yaa wax u qaban karo? Waxa wax u qaban karo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka la dhashay. Dalkan waa u dayacan yahay, dalku waa boob, duunyadu waa dhoofis, dadku waa dil. Warheedha, maanta dowlad keliya haddii aan dalkeenna ku sii dayno, dhibaato fara badan ayaa noogu imaanaysa. Waxaa wanaagsan dalkeenna dhallinyaro, rag iyo dumar, inaan dhexda inta u xiranno aan dalkeenna iyo dadkeenna dantiisa keliya aan ka fikirna waqti walbo. Laakiin waa laga wanaagsan yahay haddii maanta aniga hooyaday aan ku idhaahdo, hooyo, dhulka aad leedahay ii gad, waxaan rabaa Switzerland, waa dhibaato, xaggeen waddankuga cararaya? Wax dhaama dalkeenna ma jira. Dhallinyaro, aan wax u qabanno dalkeenna, dadkeenna wax aan u qabanno. War dadkan iyo dalkan wuxuu u baahan yahay waa dhallinyaro. Dhallinyaro ayaa dal dhistaa. War heedha, marka adiga dibaddaad u tahriibto, dalkan dayacan yaad uga tagtay? Ii sheeg. War duqowda waa kuwana baabi'iyey, waa kuwa dalkeenna dib u dhigay, waa kuwa horumarkeenna dib u dhigay, ganacsatada waa kuwa dalkeenna dib u dhigay. Maanta waxaad arkaysaa nuskiilo sokora in laga bixiyo 12,000. Awalna waxay ahaa jirtay 500 ilaa iyo 1500. Aawo lacagtii, xaggay ka baxday? Aawo dhallinyaradii wadaniyiin tahay? Bal ii sheega, waddankan wuxuu u baahan yahay dhallinyaro. Dhallinyaro, habeen iyo maalin waxaan idinku dhiirigelinaya oo idiin sheegaya waddankan inuu cidlo yahay, adinkuu idiin baahan yahay waqti walba. Waddankeenana cid kale oo bili'aadana oo dal shisheeye ah waxba ugama baahin. Burburkan iyo dagaaladan dhacaya maanta aad arkaysaan cid kale kama dambayso. Soomaaliya cadow aan dal shisheeye ahayn ma qabto. Ra'iisul wasaaraheenna, baarlamaankeenna, walaa xildhibaankeenna, intaba lacag ayaa la siinaya si maatada masaakiinta iyo dalkaba loo burburiyo, kadibna carruurteena iyo dhallinyaradeenna dibadda loogu qaado oo nacfiga dalkeenna ay ku degaan. Balse aniga taas dood ayaan ka qabaa. Aawo wadannimada? War aawo dhiiggii soomaalinimadaha? War aqligii xagguu ka baxay? Ii sheega. War adinka waddankan adinkaa iskale. Nin dalka Soomaaliya u dhashay ayaa dal shishay inta tago waddankiisa wuxuu keenayaa raashin, raashinkaasna cirka ayuu ku shiranayaa. Laakiin kama yeelin annaga haddaan dhallinyaranaha. Maato masaakiin ah oo curyaan ah, dagaalada ku curyaama, agoommo, rajooyin intaba waddankeenna ayay ku nool yihiin. Waxaa annaga haddaan nahay dhallinyaro aan u baahannahay waddankeenna inaan ka qaban karno caqabadda dul saaran. Caqabadda dul saarna wax kale maaha dhallinyaro, waa dal shisheeye. Dal shisheeye ayaa annaga faragelin nagu haya. Balse waxaanu u gudbi karnaa haddii aan Soomaali nahay inaan qoys qura noqonno, aanan qaybsamin. Lacag walba maanta adiga haddii lagu siiyo inaadan qaadino ood ka fikirto masaakiinta dalka kuu joogto adiga shakhsiyan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.